Horta macallino waa ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirto oo na dhegaysanaysana waan salaamayaa meelay joogaanba daafaha adduunka. Salaan kadib, maxay ahayd toy? Horta ta sheega waa cambaaraynaynaa, waxaan u cambaaraynaynaa sheegow, maxay ahayd toy, isagaa la weeraray, isagu wax ma weerarin. Marka meesha uu ninkii wax soo dad dowladdii weerartay ama ciidankii weeraray ay dembiile ka noqon waayeen oo ninkii la weeraray uu dembiga ku yeeshay, de waxaa laga rabaa dowladda Xasan Sheikh baa laga rabaa. Hadduu gurigiisii baa lagu soo weeraray, wiilkiisii baa lagu dilay, dadkii kaloo meesha ka dagaalamayay naftooday difaacayeen, weerar may ahayn, gardarray ahayd. Muxuu ahaa, been baa waxbaa la dhoodhoobo beena, waxaa la yidhi muxuu ahaa, mobile baa waxaa furtay laba nin oo muxuu ahaa staffkaaga ka mid ah mobile furtay. Hadday furteen xataa, muxuu ahaa, isaga ma weerar baa lagu qaadayaa oo mise waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, niman mobile soo furtay baa xaruntaada soo galay oo muxuu ahaa aanu dacwad u haysanaa? Haddii la garanayaba oo ay niman la garanaya yihiin, muxuu ahaa, dee waxaa la odhan lahaa, muxuu ahaa, nimankaas muxuu ahaa nagu soo wareejiya oo nimankaas muxuu ahaa dembiga noocaasay galeen. Maxay ahayd toy, waan arkaynay, maxay ahayd toy, asagiiba haddana maaragtay meeshii la qabtay. Waan arkaynay in madaxa dambes loo geliyey, muxuu ahaa, sharaftii laga qaaday iyo karaamadii. Maxay ahayd toy, haddaanu ummadda Soomaaliyeed nahay, ninkaas Soomaaliga oo sargaalka ah shalayto, muxuu ahaa, Xasan isagu ahaa ninkii darajada siinaya oo jenaraal ka dhigayey. Muxuu ahaa, jenaraalnimadana iskama u qaadana, wuxuu ku qaatay, muxuu ahaa, firfircooni laga arkay buu ku qaatay. Marka shalay markuu jenaraalka siicayay wuu fiicnaa, maantoo la weerarayna oo la dulmiyeyna wuxuu yahay Xasan. Taas lagama dhegaysanayo. Waxaan Soomaali haddaanu nahay ka dhegaysanan mayno. Annagu meeshaan muxuu ahaa u eexan mayno Xasan iyo u kala eexan mayno iyo sheega u kala eexan mayne. Waa laba nin oo Soomaaliya weeye. Muxuu ahaa, dowladnimada marka in lagu xoog loogu sheegto lagu caburiyana ma ogolaanayno, waanu cambaaraynaynaa. Muxuu ahaa, birrina waa cambaaraynaynaa, maantana waa cambaaraynaynaa. Maxay ahayd to, waana u markhaati furaynaa in laga gardaran yahay. Maxay ahayd toy, dadka waxaan maqli jiray macnaha miskiin baa miska la fuulo leh. Macnaha waxaan u leeyahay taas beesha Jareerweyne oo sheega ka soo jeedo waxa weeyaan beel muxuu ahaa lagu yaqaana nabad waaye, beel lagu yaqaan xalaal quudato waaye, because waxaad ku garanaysaa ilaa iyo webiga Shabeelle laga soo bilaabo ilaa iyo muxuu ahaa Hiiraan, muxuu ahaa, maxay ahayd toy, Beledweyne, ilaa iyo meesha la yidhaahdo, maxay ahayd toy, Qalaafe, ilaa Qalaafe, ilaa iyo Qalaafe, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Jowhar, ilaa halkaa Balcad mar, ilaa halkaas iyo Afgooye mar, ilaa iyo Kismaayo, Sanguun halkaa ku go, ilaa iyo Kismaayo ku go, webigay degan yihiin, because waa dad wax soo saar loo beera falataa, xooggooda cuno waayo, isbaaro ma dhigtaan. Dadkan gaajadu u geysa isbaarada maaha oo meel walba isbaarada dhiganayo dadka doonaya inay wixiisla, laakiin xooggooda way dhaqaan, xooggeedana way leeyihiin oo dad muxuu ahaa wax soo saarka xooggeeda la waayo. Soomaaliya meelay joogaanna dad wax ku siyaadin kara weeyaan oo muruqmaal ah oo wax la soo baxa waayo. Marka maadaama aysan marka qori iyaga dadka gaajadu qoriga u geysay oo dadka doonaya inay furtaan oo isbaaro dhigta ahayn, ba waxaa la rabaa in marka la dulmiyo. Marka dadka ha ku kalifinin inay qori qaataan oo muxuu ahaa ay dagaalamaan. Waa 35-taas sano Soomaali dadka ugu dulqaadka badan waayo, because inay dulqaad badan yihiin waxaa caddaynaysa maxay tahay ilaa intaa iyagoo isbaaro dhiganayana lama arag, iyagoo dad laynayana lama arag. Marka waxaa loo maray dadkan, marka sheego waxaa loo xirayaa inaysan dadkaanu madaxaba soo qaadin. War Ilaahay baa ummaddaa wada abuuray, qof walbana 100 la weeye, 50 la weeye, qof qof wax dheer male. Muxuu ahaa, maxay haytoy, dadkan haddaad aragteen aad ka nabad gasheen, muxuu ahaa, afkooda iyo adinkoodii haddaad ka nabad gasheen oo yihiin dad iyagu iska shaqaysto xalaal quwata oo intaas Soomaali is cayrsanaysa marba dhinac ugu tumanaysa, inaad ku tacadidaan oo maanta xataa kii u soo baxay aad xirtaan, sheemayu baa la isku xishooda oo waxaan wax laga xishoodo laga yaqyaqsado weeye. Ninkaa miskiinka intaad wiilkiisii ka disheen, isagiina inuu maanta xabsi ku xanuunsanayo waa waxaan loo dulqaadan karin weeye. Waana cuqubaa ka imaanaysa qof saas loo dulmiyey oo dowladnimadii ay shalay wax ka dhisteen ay maaragta ka dhumeen. Marka waxaan leeyahay kuwaan xukunka baarlamaanka sheeganaya, haddaa qaybtiinu qayb yar maaha, qoladan 4.5-ka ee qaybta shanaad la yidhaahdo ama la yidhaahdo, maxay haytoy, dawadaagta, xataa inaa muxuu ahaa idinkana biri waa idinku imaanaysaa. Muxuu ahaa, kuwa baarlamaanka dhex fadhiya ee indha bararka indhaha Biyaha ku leh. War ha dhex fadhinine ninkan idinka inaad idinkaa matela, idinkaa matela in la dulmiyo aad meesha idinka dhex fadhidaan oo bariiskiina ilaashataan maahe, inaa u doodaan waayo. Wax kala kolay ma idin tarayn. Xildhibaano oo dhan qole ay yihiin ba awalba waxba ma tarin, baranown bay ahaayeen oo magacyaal bay ahaayeen, markii horeba waxba may tarayne. Bal idinkuna waxaad yeeshaan si gaara bay arrintan idiin qusaysaaye. Maxay ahayd toy iyo xildhibaanada kale? War waktiga waa idinka dhammaado, maanta wakti idiima harine oo bahashii hadda kadibna cid idin soo celinaysa ma laho. Beelihi ka timaadeen qolo walba ka soo jeedeen, wax samecada iyo wax dhigteen ma waxay ahaydeen xaabo meesha iska fadhida ahaydeen. Marka bal inta hadda nafs geliyo u doodo oo ninkan waxaad tidhahdaan waa sharci darro, loo yar u qabto, u doodo, xabsiga tago, daaweeyo. Maxay ahayd to arrintan garab istaaga. Haddaa anugu taasaan faraya, haddaydan garab istaaginna kolley awalba sharaf iyo magac kagama tegin meeshan. Maxay ahayd toy dowladdan nin wasiir ka noqday iyo nin ra'iisul wasaare ka noqday iyo nin madaxweyne ka noqday, waxa weeyaan kulligood tuko cambaarla waayo. Waa dowladdii ugu xumayd ee forever wixii dowlad wixii soo marayo maamul kumeel gaaraha iyo wixii soo marayo dhan. Waxa weeyaan wixii xildhibaano ka noqda ugu liitay weeye, wixii wasiire ka noqda ugu liitay waaye, wixii madaxweyne ka noqda ugu liitay waaye, wixii ra'iisul wasaare ka noqda ugu liitay weeye. Tuka cambaarlaati wax Soomaali aad maanta sharaf iyo karaama aad leedihiin ma laha. Waqtigiina waa idinka dhammaaday. Waxaa soo hartay tan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh
Xasan Sheekh Maxamuud, intaadan u gudbin, Sheegow maxaa lagu haystaa?
Sheega waxaa lagu haystaa dulmi. Waxaa isagaa la dulmiyey, dulmi baa lagu haystaa, wax kaloo lagu haysta male, dulmi baa lagu haystaa. Isagaa la weeraray, isagu wax ma weerarin. Annagu waa u jeedna, waa arkayna, indheheenaan ku arkayno. Muxuu ahaa baalkii xabaddu markay socotayna waa arkay. Gurigiisaa lagu soo weeraray, wiilkiisii baa la dilay, muxuu ahaa istaafkiisii baa la laayey, isagiina waa la xiray oo weliba isaga oo loo goodinayo oo dambas lagu shubay ayaa dariiqa la marinayay ood arkaysay oo muxuu ahaa bahalkiiya. Marka Sheegow isagaa la dulmiyey, dulmi baa lagu haystaa. Sheegow wax ma weerarin, isagaa la weeraray. Qofkuna inuu isdifaac xaq buu leeyahay. Wax dembiga oo hadduu gurigaaga lagu diintaa qabta, haddii aad qofka ku disho aakhire laguma weydiinayo. Gurigaaga qofkii kugu soo weerara haddaad disho, sababtoo jihaad baa tahay. Sheegow jihaad buu ahaa, wuu jihaadayey, sababtoo gurigiisaa lagu soo weeraray, dowladnimaa lagu soo weeraray. Dowladda dadkii shalay wada dhistay buu ka mid ahaa, generaalkii shalay difaacayey buu ahaa. Cirka kama soo dhicin, waa nin Soomaaliya oo muwaadin ah, xaq buuna u leeyahay muxuu ahaa sharaftiisa inuu difaacdo. Muxuu ahaa ma yeelayaan kuwa kaloo saraakiisha oo generaalada ah guryahooda haddii loogu soo dhaco ma gacmahay taagayaan? Waxay leeyihiin islaamahayga iyo gabdhahayga ii dabamaro, waxaan ka samee baa la odhanayaa oo guriga haro oo waa la isdhiibayaa, mise nafsi naftooda ay difaacayaan? Sheega naftiisuu difaacayay, wax kale oo muxuu ahaa lagu haystana male. Waxa lagu haystaa waa dulmi, muxuu ahaa iyo beelaan hubaysnayn. Beeshiisu Sheega horeyna weligood qori may qaadan. Hadday qori qaateenna muxuu ahaa Soomaali isbaara ay u dhigteen annagu maana arag, oo Soomaali hadday ay u dhigteenoo muxuu ahaa beeshu ay maaragtay si gaara ay ugu dhigatay maana arag. Hadday rabto muxuu ahaa marka waxa weeyaan ninkaas dulmi baa lagu haystaa. Waa caddaynaynaa, aakhire iyo adduunkaan la joognaa in Sheega loo dulmiyey baan la joognaa. Haddii hadda uu ku dhintana wixii ka yimaada Ilaahay wuxuu madaxooda ka shubay Xasan Sheikh, Ilaahay madaxooda wuxuu ka shubay ra'iisul wasaare Xamse, golaha wasiirada, muxuu ahaa saraakiisha ciidamada oo weeraray oo muxuu ahaa raalli ka ah oo ka hadli waayey, muxuu ahaa dowladdaas nin kastoo xildhibaanada, xataa guddoomiyaha baarlamaanka way taabanaysaa. Sababta muxuu guddoomiye baarlamaanka yahay iyo ku-xigeenkiisa kulli way taabanaysaa, because waxa weeyaan sharciga inay ilaaliyaan waayo. Dad haddii lagu xadgudbay, baarlamaan wuxuu ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka inuu intuu qaato arrintaas soo baaro, dacwadeedana baarlamaanka keeno, muxuu ahaa loola yeero dadkii xiray iyo dadkii weeraray, iyagiina in la soo xiro weeye. In one side in la xiro maaha. Sheega iyo staafkiisii wixii ka haray in la xiro maaha, kuwii kaloo soo weeraray iyo ciddii amar siisayna in la soo qabto, cadaaladda la hor keenay ahayd. Hadday daacad tahay oo cadaaladda la hor keeno, saasay ahayd, saasaa feera, taas baa loo baahan yahay mooyaane in intii la qaato weerar iyo dil iyo xarig la iskugu daro. War waxaasoo annagu cuqbadaas ma qaadan karno haddaan Soomaali weynahay. Waana ka hadlaynaa, maantana waa ka hadlaynaa, berrina waa ka hadlaynaa, saa dambana waa ka hadlaynaa, intaan nool lahayna waana ka hadlaynaa, waana u markhaati furaynaa beesha Jareer Weyne arrinta ayada waan u markhaati furaynaa. Waxaan u markhaati furaynaa ninkaas Soomaaliga in lagu tacadiyey, sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dignitigiisii meel looga dhacay, wiilkiisii la dilay, istaafkiisii la laayay, hubkiisii la bililqaystay, waxaas oo jireexa ah la geystay.
Oon geed loogu soo gaban waa u markhaati furayna bilxaqiiqa markii runta laga hadlo weye. Dulmigana Ilaahay wuxuu yidhi, muxuu ahaa, maxay haytoy, haddaa aragtaan gacmihiina ku suuriya, haddii kale ood aad suurin weydaanna, muxuu ahaa, niyadda ka nacaalay. Marka annagu hadda meesha gacmaheena waxba kuma suurin karno, laakiin niyaddaanu ka nacaynaa wixii waxaa sameeyey, because wax feera maahan. Muxuu adduunyadan waa laga tegayaa. Sheegowna ama adduunyada ha ku helo cadaalad ha ku helo ama aakhira ha ku hele, cadaalad waa helaya. Laakiin arrintaas Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa bay aabbi iyo hooyo odhanaysa.
Sheegow, in dulmi yani lagu soo weeraray waad inoo sheegtay, laakiin sababta loo soo weeraray maxaa ka sheegi kartaa? Sabab baa jirta.
Sababta wax ku caddeeya, iyagu waxay ku dacwoonayaan, anigu arrintaas uma faradalolo, aakhire la tegi maayo, laakiin iyagu waxay ku dacwoodeen muxuu ahaa, ciidankiisaa mobayla furan jirayoo, muxuu ahaa, markii u dambaysa laba mobile ba furso, meeshiisaa lala galay. Xataa ciidankii lama garanayo, nimanka laleeyahay laba nin bay kuwiis ahaayeen ama kuwo kale ahaayeen, yax garanaya ma iyagu, laakiin taasay eed ka dhigeen markii hore. Laakiin taasu feer ma noqonayso. Nimanka hadday mar aad ogtihiin inay mobile furteen, ma qabataan marka ay wax fulanayeen? Maxaa uga daba imaan weydeen? Maxaa qoryay wadateen? Way hubaysnaayeenoo mobiley dadka furteen, laakiin marmarsiyay ahayd, taasay marmarsiye ka dhigeen iyagu. Laakiin muxuu ahaa, cid ka daba hadasho oo tiraahdo arrintaas beenisana ma arag anigu, runtaa fiican moogtahay, laakiin waxaasay ku andaconay. Laakiin marka hadday mobilada furteen, ma niman ma sheega gurigiisa way la galeen ba iyagu ay ku andacoonayeen. Marka maxay markaa wax uga qaban waaye? Midda kale, arrintu solution kale in laga gala soomaa. Ninkan waa nin mas-uula, in loo tago la yidhahdo arrintaanaa dhacday, intaan muxuu ahaa la weerarin oo maxay ahayto dhiig daadan oo muxuu ahaa maalin dhan dagaal socod, muxuu ahaa in lagu harka. Midda kale, Jareerweyne Ilaahay baan Soomaali ku soo jeedinay, geesiyaal weeye. Waxaad ku garanaysaa waxaan labaa dhowr toban nin baa subaxdii intay dagaalku bilowday gabalku iskugu dhacay ilaa rasaastu ka dhammaatay, wax u galaa la waayay. Wixii oo dhan intay jileec oo dhan dadka meesha weeraraya kole jileec bay ahaayeen, futaday xabad ka gisheen, wax u galaa la waayay. Wallaahi way ka adkaadeen mooye, rasaastaa ku dhammaatay, gurigiisa waa la qabsan waayey, wax walba intii la siiyey ilaa markii NDI rasaasta ka dhammaatay baa loo dhacay mooyaane. Muxuu ahaa, may qabteen. Geesinimadiisana wuu muujiyey. Beeshaan hadday hub qaadan lahayd, wallaahi Soomaaliya oo dhan muxuu ahaa dabada ay u rogi lahayd. Laakiin muxuu ahaa, ayagaan Ilaahay xooggooda tusino. Waddankan cidna kuma noolaan karto haddaadan shantaada niman kaa celin, sharci kaama celiyaali, haddaadan waxay samaynayaan aadan la samayno, dhulka adiga degantahay isbaaro dhigan oo qori soo qaadan oo aadan iska dhicin. Ummadda Soomaaliyeed maanta muxuu ahaa bahalay noqotay. Muxuu ahaa, ninkaan hubaysnayn kuma dhex noolaan karo Soomaaliya bilxaqiiqa markii runta laga hadlo wey. Muxuu ahaa, sababtaa waxa weeyaan mooryaan kastaa ku damacinaya haddaadan hubaysnayn. Hadda sheegoogaas waa loo geli waayey. Hadduu ciidan fiican haysan lahaa, muxuu ahaan lahaa? Agtiisa lama soo maray, dhul dhan buu xoraysan lahaa. Marka waxaan leeyahay idinka laftigiinu af keliya waxba ka baryootan looma baahna. Waxaa weeye hubkiina qaato, dhulkaad joogtaan tuulooyin gaara leeyihiin, magaalooyin gaara, degmooyin baa leeyihiin, dad fara badan baa tihin. Xooggiina Ilaahay heedso maa inaa haddaa af wada xashaa. Hadda saaxiibkay Jugjug meeshaada joog wuxuu ku leeyahay dacwad, muxuu aha, waraaq baan qorayna haddaa ka dhimana kuwaa sii wareeg. War dacwad maahee, ismuujiya oo waxaad awooddiina la soo baxa. Anuu taasaan leeyahay, awooddiina anuu cid ku duula idima lihi, anuu cid laaya idima lihi, anuu cid isbaaraysta idima lihi. Xumaan xumaan laguma godo, laakiin awood laydinkaga baqo yeeshoo aan muxuu ahaa maalin dambe guryihiina laydin daba marin. Anuu taas baan idinkula talin lahaa iyaga laftigooda xataa.
Waay Cabdisalaan, Villa Soomaaliya Xasan baa rabtay inaad ka hadashid, wadcigana waad u jeedaa, maxaad ka leedahay?
Xasan waxa weeye waxa uu waraaqanaya waxa weeyaan ninka markuu sii dhacaya sidiisa waxa lagu bartaa, lagu gartaa, maxay haytoy dadka intuu aamini waayo ayuu wuxuu keensadaa, muxuu ahaa, wiilkiisa inuu ciidanka u dhiibo, muxuu ahaa, ciidan qabiil inuu keensado. Waxaa lagu yaqaanaa ninka markuu dictator yahay oo sii dhacayo, dadka kaleo dhan intuu aamini waaye ayuu muxuu ahaa ayuu beeshiisa iyo muxuu ahaa isku wareejiyaa. Marka taasu waxay daliil ka tahay ama ka markhaati kacaysaa Xasan inuusan waxba gacanta ku hayno, muxuu ahaa, laga adkaaday taasu caddaynaysaa. Taasu marka anigu Soomaalida iyo didilo fiican bayba u tahay, waa arrin fiican, waana soo dhaweynaya anigu bilxaqiiqa, sababtoo ah Xasan Gabi inuu ka laadlaado wax badan baanu sheegnay, tiibay nooga markhaati kacaysaa. Marka in Xasan guuldaraystay, muxuu ahaa, aaminina leeyahay, ummaddii kale uu aamini leeyahay, qabiil iyo reerkiisa iyo familkiisa iyo gabadhiisa iyo ninkii wiilkiisa iyo uu isku hareereynayo, ummaddii kalena uu aamini leeyahay. Marka Wax dheef dheef kama aha ee waxa weeyaan baqdin uu isagu qabo uu ka qabo muxuu ahaa dadka kale ku haraysnaa buu ka aamin baxay. Marka taasaa u daliila inuu muxuu ahaa uu qoyskiisii uu hoosta ka galo iyo ciidan ahaan iyo shaqaale ahaanba, oo ciidamo saraakiil iyo la taliyaal iyo uu ka dhigto. Marka taasuna waxbay ka biinaysaa, wixii la wada lahaabaa meesha ka baxaysa, oo dowladnimadiibaa meesha ka baxaysa, oo is-aaminkiibaa meesha ka baxayo. De muxuu ahaa nin gurigiisii keliya muxuu ahaa isku hareeraysan isagu, oo ciidan ahaan isku hareeraysan, oo isagii xoghayn isu ah, oo isagii la taliye isu ah, oo isagii isu ah muxuu ahaa wax walba isu ah. Dee markaas dowladnimadii meesha ka baxaysa, waqtigina waa ka dhammaaday. Hadduu hadda wax dhoodhoobana, wuxuu dhoodhoobo dee maxay haytay meel waxba ma geenayaan. Dad muxuu ahaa damiir leh oo muxuu ahaa wax ku soo kordhin kara dee Xasan hoos geli maayaan. Xasan, Xamse iyo wax la mida iyo Cali Xoosh iyo Fartaag iyo muxuu ahaa Fiqi iyo maxay haytoy iyo wax la mida oo hadda indhabararkaa hoos fadhiya, muxuu ahaa Bukhaari iyo muxuu ahaa waxaas iyo wax la mida oo shalay watay oo ku shaqaysanayay iyo wax la mida weeye wixii hoos baxay. Laakiin dad wax ku soo kordhin kara muxuu ahaa hoos imaan mayaano. Xasan oo gabalkiisii dhacdo, caleentiisu soo dhacday, cid hoos fadhiisanaysa male, oo muxuu ahaa gabadhiisana hoos tagaysa, wiilkiisana hoos tagaysa, ciidan beereedna hoos fadhiisanaysaa ma jirtee. Muxuu ahaa wixii hoos yimaadana waa waxaan waxba ku kordhinay bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, wax ku soo kordhinaya maaha.
Madaxweynaha Soomaaliya dowlad goboleedyada saddexda ah ayuu rabaa in uu ku garaaco nimanka Daarood, waa Deni iyo Axmed Madoobe. Arrinkaasi laakiin Lafta Gareen waa uu diidan yahay. Maxaad ka tiri?
Wallaahi horta Lafta Gareen waxa weeyaan wuxuu og yahay, horta Lafta Gareen wuxuu og yahay ninkii khayrkii loo xiro soo qoysaa la yidhi. Maxay ahayd toy haddii kuwaas la garaaco, matalahaan lagu garaaco, isaga in birina isaga lagu soo jeensanayo ay noqonayso muxuu ahaa isaguna muxuu ahaa lambarka labaad uu gelayuu ogyahay. That's why baa keenaysa inuu muxuu ahaa isagu ka cagajiido. Kuwan kale dee iyagaaba daad wataayo. Muxuu ahaa Xasan maxay ahayd toy nimankii maxaa ahaa lugeynayey ayuuba ku abuuro, maamuladoodii baan caga ku taagnayn oo ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Jowhar inta u dhaxaysay nimankii lugeeyaa joogaan. Marka nimankaasu hadday waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaanoo maxay ahayd toy dhinac walba nimankii lugeeyey baa ka kulaalayay. Marka hadday hadda maanta ay Xasan muxuu ahaa u sacbiyaanna, anigu ma aqaan hadda waxay ku soo kordhinayaan. Hadday maanta diidaanna waxay ku soo kordhinayaan male, sababtoo ah maamuladoodu waxaa moodaa inay maamuladoodu aysan madaxa kor u qaadinay maaragtay. Sababtoo ah horta dhulka aad joogtid Qorqoor baaba hadda xoogaa roono dhinac u fayooya, muxuu ahaa Cali Guudlaawe dhinac walbaa laga jiraa, dhinacna uma fayooba. Marka muxuu ahaa nimankaasu muxuu ahaa maanta siyaasad ahaan koolay Xasan ku biirin karaan male, wixiina waa la sii kala fogeynayaa. Marka iyadana waxaa sii xoogaysanaya nimanka lugeeyaa sii xoogaysanaya. Marka u dambayna laftooda qilqiil gelaysa. Waxaa imaanaysa marka waxaa u fiican siday hadda ay yihiin inaysan Xasan ku milmin baa u wanaagsan, because waxay ugu wanaagsan tahay Xasan hadday ku biiraan nimankan muxuu ahaa dadkii way naceen Xasan. Waxaa xoogaysanaya macallimiinta lugaysa ayaa xoogaysanaysa. Macallimiinta muxuu ahaa ma lugaysaa mise way guuraysaa, macallin?
Lugaysaa. Way lugeeyaan, way lugaysaa, macallimiinta lugaysa. Waay dhanka Laasacaanood, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Laasacaanood ayuu tegayaa baa layidhi. Somaliland way diiday, Puntland way diiday intaan ognahay. Haddana Dhulbahantihii baa laba usii kala jabay. Kuwa dhahaya Xamse nooma imaanayo oo shalayuuna lahaa, ma arkayse qabiil iyo in la sheegin markii xabadda nagu socotay. Qaarna waxaa weeye, ma arkayse macnihii waxay leeyihiin Xamse waanu soo dhowaynaynaa, oo weliba baraha bulshada wax weyn baa ka dhacaya. Adigu nin Puntland ka soo jeedaa tahay oo Majeerteen ah, maxaad aaminsan tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay anigu horta Xamse hadduu wax ku soo kordhinayo, maxay ahayd tahay kuwan qaar waxaa iska jirta waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin aan la garanayn. Dhulbaanta laftigiisaa kala baxa. Anugu ma rabo reerka hadda reerkaas macnaha waxa weeyaan dee dagaal bay ku jiraan oo nimankaas Somaliland sheeganaya oo iyaguna laftigoodu qabiilah ayay dagaal kula jiraan.
Marka midnimadooda ay siduusan wax ugu dhimin, anigu inuu u tago ma jecli. Ruuxa bal xaqiiqa marka laga hadla wey. Sababtoo haddaba wuu kala jabshay oo tashuush ayuu dhex gashay, qaar taageera oo u sacbinaya iyo qaar ka soo hor yimid, labadaba tashuush noocaasuu gashay. Muxuu ahaa Somaliland iyada garanay oo Somaliland waxay iyadu diidan tahay, muxuu ahaa macnaha dowlad baan nahay bay, waana been. Somaliland Isaaq baa leh, Isaaq bay ka bilaabataa, Isaaq bayna ku dhammaataa. Muxuu ahaa Godobiirsaga qol sagaala lagu hayaayo, meelay ka fakadaan bay leeyihin. Waatay ururada samaysteen, ood ogtahayo intaasoo jeer bay urur samaysteen, mar walbana laga burburiyey, xataa suldaankoodii futada xabad laga gasho, Etoobiya lagu shubo, xoog baa lagu haystaa. Aad ogtahay in muxuu ahaa Ciise sidoo kale isagana xoog baa lagu haystaa, nimanka Looyacadda degan nimankaasu. Marka maxay ahayd toy iyagu qol sagaara lagu hayaa, meel kale oo muxuu xaggana Etoobiya ka jirta, xaggana Jabuuti baa ka jirta, meelay futada la galaan mare. Maalintay damcaan inay dhaqdhaqaaq sameeyaanba futada xabad laga gashay. Maalintii Laascaanood dagaaladu ka socday xataa Godobiirsagu isku daya mudaharaad iyo xoogaa inay buuqaan, waad arkaysa ciidan baa la duldhigay, muxuu ahaa meesha intaasaa lagu qaboojiyey. Marka waxay leeyihiin muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen magacuyaala oo baranoona bay leeyihiin, oo muxuu ahaa aan waxba ku kordhin, aan waxba ku kordhin, oo cidna waxba weydiin, oo Hargeysa waxba laga weydiin, oon muxuu ahaa Burco waxba laga weydiin, oon muxuu ahaa meelna waxba laga weydiin, oo Berbere waxba laga weydiin, oon cid shaqaalay hal biyatooriyada aan shaqaalayn karin, oo for example sida kuwa Dhulbahantahoo kale, oo hadda sida ninka la yidhaha Faratoon oo kale, guddoomiyaha baarlamaanka waa iyaga kaliya ayuu wuxuu u garaacaa dubaha u garaacaa. Marka dubaha marka iyagu wax isku gaaraan, go'aan ka gaaraan, buu yidhahdaa dubaha ku dhuftaa, waxba kama bedeli karo baarlamaankooda, waxna kuma soo kordhin karo, sababta beeshiisiiba meesha ma joogto. Indho indho oo 30 sano joogo waalan oo markuu meesha soo fadhiisto muxuu ahaa khabro isagoo cabsan oo ujeedo dhacaya meesha baa wuxuu ku leeyahay Dhulbahantan matala. Marka meeshan nimanka meesha maala oo guddoomiyihii aqalka sare ah oo madaxweyne meeshika oo xisbiyadii leh ay waxa weeyaan nimanka Isaaq wey. Isaaqana waxaan u sheegaynaa arrintaas waa idinka kadibtay. Maxay ahayd toy markaan u hadlo dhinaca Hartiga, markaan u hadlo, sababtoo Isaaq iyo Harti isku mid maaha, sababtoo Dhulbahante Arab baa dhalay, Arab iyo waxaa siman iyo Dhulbahantaa siman, ama Majeerteen oo kale waxaa dhalay Ciisaa dhalay, Ciise waa meel hoose waaye. Marka waxa weeye, marka maxay ahayd toy haddaad doonaysaan qabiil inaad qabsataan oo maamul aasanka ka gelisaan, haddaba ururaad noqoteen oo SSB iyo G6 iyo baad noqoteen. Muxuu ahaa Dhulbahantana dee waxa weeyaan waa maamul ila mida, waa Khaatumo waay. Marka SSC weeye. Haddaad doonaysaan nabad, haddaad doonaysaan oo aad nabad doonaysaan, dhulkiina ku ekaada, oo cid idiin soo socota iyo cid idinku duulaana ma lehe, cid meeshiina ku ekaada. Haddii aydan nabad doonayna, dee waxaad ogaataan dagaalku dee suu shalay u ballaartay oo muxuu aad kabaha uga cararteen baad uga carari doontaan. Dagaalkana Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan shalay way galeen, ama dhaqaalaha ku galeen ama cudud ha ku galeen, Daarood oo dhan way galeen. Maantana diyaar baa loo yahay, indhahana waa laydinku haya. Marka waxaan leeyahay intaad birito bar odhan lahaydeen oo Muusow muxuu ahaa odhan lahaydeen, waad ogtihiin 400 oo qof baa idinka xiran, nimankii u sarreeyo ciidanka hogaaminayey oo uu ka mid yahay Generaal Galka Yoolka, Generaal muxuu ahaa Faysal Botan, waa xiran yihiin. Muxuu ahaa maxay ahayd toy marka maalin kastoo dagaal dhacana maxay ahayd Buqdharkayn bay ka dhacday, Bali Cumar bay ka dhacday, maxaa Shangeed bay ka dhacday, maalin walba maxaabiis iyo gaadiid baa laydinka soo qabsadaa. Marka nimayo haddaad Soomaalinimo ogoshihiin oo Soomaalinimadaad ogoshihiin oo nabada ogoshihiin, cid idiin soo socoto male. Haddaad diidaan soo maahan, waxa weeyaan dagaalkii shalay Daarood la mideeyey oo Muuse nin fiican buu ahaayo, Ilaahay ha barakeeye, muxuu ahaa Daarood oo shaqay muxuu ahaa qolo walba meel dhabarka u jeedisay iyuu maalin kaliya mideeyey. Haddana midnimadii baa soo wadaa, waa idiin digayaa, dhiiggiina Harti ma rabo, Daarad ma rabo, muxuu ahaa cid idiin soo socota male. Haddii aad dayn weydaan, ogaada inay muxuu ahaa ay tii maalintii hore ay qarsan noqonayso. Dhowr jeerna waa ku celiyey, wax dawlada oo ka dhalanaysa annagoo halkaa fadhinana male. Awoodda aad Harti ku kala goynaysaan oo aad yoocada ku fadhiisanaysaan xaggee ka keenaysaan? Innagu waynu isnaqanaa, Soomaali baana deris baan nahay. Bal awoodda aad intaad dawlad xooga ku dhistaan oo Harti aad muxuu ahaa Warsangeli iyo Dhulbahanta, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti, intaad muxuu ahaa iyo Maxamed Harti iyo muxuu Axmed Harti iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Harti iyo Liibaan Harti iyo muxuu ahaa Geese Gullo Harti, intaasoo ilma Harti oo toddoba ah intaad kala goysaan darbigaa ka dhex dhigaysaan, xaggee ka keenayna? Waa isnaqaanay. Waray dhulkiina jooga, waa idiin roon tahay. Anigu waa idiin digay, ninkuu digay kuma dilin baa layidhi.
Annagu dhiigina ma rabno, dhiig islaam ma rabno, laakiin intaad dowlad sheeganaysaan idinka iyo annagu faragafi mayno. Anugu markaan saa u hadlaya dee anuu nii hartigaan ahay, maxay ahayd toy in hartiga la gardarraysana ma rabo, inay hartigu wax gardarraysana ma rabo, waa in nabad lagu wada noolaadaan doonaya. Haddaad diidaan, ninkii diiday nabad inuu dowlad beena oon adduunka laga aqoonsanayn oo lacagteedu faalisa tahay oo baasaboorkeedu faalis tahay oo calankeedu faalisa baad la wareegaysaa. Waxaa ku daafadaa mar damba ha noola imaanin. Dhulkiina kula ekaada waxaad wadataan, annaga hanoo keenina. Horta meelaha leedahay muxuu ahaa aqoonsi baan raadinayna, aqoonsigu anigu ku xiran yahay. Ninka aqoonsi wallaahi baynan harti buu ku xiran yahay aqoonsi, xataa Soomaali weyn kuma haysana, sababta annagaa dariso dhul laga dhexeeya. Waxaan anugu ogolaan wallaahi baan muxuu ahaa hadduu yimaado muxuu ahaa ninka la yidhahdo Trump miyaa la yidhahdo adduunka la yidhahdo waa ugu awood weyn yahay, iyo Putin, labada nin oo ugu awood weyn adduunka, hadday yimaadaan aqoonsi aan aniga soo marin, wallaahi iyo billaahi iyo tallahi waa dhaartay inuusan aydan helayn. Muxuu ahaa waa idiin fiican tahay, muxuu ahaa raggaan maalin walba cidlada ku laynaysaan, jooga meeshaan isku laynayno, dhul saxaraa oo lama degan oo beer lahayno, ceel lahayno oo looga kala cararay weeyaan baa maalin walba wiilal ku laynaysaan. Aqoonsi beena Ingiriis baa waa la aqoonsi. Ingiriis hadduu ku aqoonsi ma dhulkaygu muxuu ahaa dhulkan shalayto muxuu ahaa waxaan Soomaali baan la midownay. Soomaalina muxuu ahaa maalin bay wada calanka qaadatay oo Soomaali midowday. Adiguna dowlad maad ahayn, aniguna dowlad ma ahayn. Dowladnimada waxaan ku horreeyey oo 10 sano oo maamul hoosaas haysaday oo lacag lahaa oo muxuu ahaa demonstration lahaa muxuu ahaa koonfurta Soomaaliya. Idinka gumaysigaaba ku jirteen, kabacdina wixii baa keenteen. Maamulka keliya oo la qaaday wuxuu ahaa maamulkii ka dhisnaa muxuu ahaa koonfurta ka dhisnaa buu ahaa. Marka waxaan leeyahay nimanyo waa idin digayaa, digniintaan idin siinaya waxay tahay bahalka. Waxaa soo hartay Xamse. Xamse waxa fidnu la tegayaa meesha lama tegayo. Dad baa jecel, ha ka xumaada ama ha ka xumaanina, who cares? Dad baa ka xuna, waxay ku leeyihiin Xamse inuu noo yimaado wey, Xasan qabsa wey, waa kuwa bumbuurinaya. Xamse waxba idinku siyaadin maayo, waxba wuxuu ku siyaadin waayey. Xamse waa nin kablalaxa, idinkuna dad kablalaxa baatiin. Kablalaxa Kismaayo jooga wuxuu ku siyaadin waayey, ama Daaroodka Kismaayo jooga wuxuu ku siyaadin waayey uu xabad dowladda raalli ka noqdo in la laayo. Muxuu ahaa idinka idinku siyaadin maayo, caanana idiima wado. Haddaa u malaysaan lacag idin wado, lacag idima wado. Reer waqooyiga dhibaatada ay qabaan baa waxay tahay qolo walba aqoonsi baa hebel wadaa bay ku leeyihiin. Xamse aqoonsi noo wada qaar baare. Xamse aqoonsigu Ilaahay baa shalay meesha idinku beeray, muxuu ahaa dhulkiinana idinkaale, aqoonsigana Ilaahay baa baxshay. Muxuu ahaa Xamse iyo Xasan Abshir ma bixiyaan. Haddaad doonaysaan muxuu ahaa idinku horta bal maamul wanaag samaysta, dhulkiina waa haysataan, waa difaacateen, muxuu ahaa tolkiinna waa idin garab taagan yahay, muxuu ahaa wax idinka maqan male. Aqoonsigan aad raadinaysaan Xasan lacag ma hayo, Xamse lacag ma hayo, fidmo baa lala wareegaya. Waa inaad midnimadiina ka shaqaysaan. Anu taas baan leeyahay, maamulkiina idinkaa u madax bannaan, danina shaqa idinkuma leh, maxay ahayd toy Somalilandna shaqa idinkuma leh. Maamul halkaa ka dhisan baatiin, waa laydiin baahan yahay oo Soomaali waa idiin baahan tahay, maxay ahayd toy idinkuna waa u baahan tihiin, laakiin maalinteeda weeye, maanta maahan. Xamse oo waqtigii ka dhammaaday oo lagu shaqaysanayo muxuu ahaa caqli iyo cilmi iyo lacag iyo aqoon iyo wuxuu idinku soo kordhinaya male. Muxuu ahaa waa run, hal waa run. Dee Xamse wuuna matalaayo, Xasan waxaan leeyahay Xamse wuuna matalaayo, ra'iisul wasaare isagaa oo booskii Daarood isagaa ku fadhiyo, 4.5 isagaa ku fadhiyo, laakiin dadnimadeedii male. Xaqiiqadaa laga hadlaa moogta, dadnimadeedii male. Xamse marxuum baa shalay loo baxshay, marxuumnimadiina markii Kismaayo Raaskamboni la weeraray bay caddaan. Sababtaa maxay ahayd toy hadday reerku muxuu ahaa dulmi samaynaya waxbay ahaan lahayd. Axmed Madoobe maxaa lagu haystay? Doorashaha samayn baa lagu haystay. Muxuu ahaa doorashada sootuu shalay isagu u samaynaya maaha, sootuu shalay isagu muxuu ahaa 4.5 muxuu saddex la soo baxo mid ka bixi sootuu lahaa, sootu maaha, sootuu isaga guddoomiyahan shalay ka haa maaha. Goormuu Axmed Madoobe xumaa? Sootii Axmed Madoobe isaga soo xulay maaha. Annaga isagaba Axmed Madoobaana baray, ninkii dadkaba baray, ninka ogolaaday in la soo dilo ama la maxkamadeeyo oo maxay ahatay muxuu ahaa hadda dee annagu saan ogsoonahay Axmed Madoobe isaguna Xasan waraaq buu ka qoro dee muxuu ahaa ina suuban muxuu ahaa dee waa maxkamad suge, ina asturna waa maxkamad suge sidaana.
Waahi Cabdisalaanow, su'aal haddaan ku weydiiyo marka. Xamse fidnuu la tagayaa Laascaanood baad sheegtay. Waa maxay fidnada uu la tegi karo Xamse Cabdi Barre Laascaanood?
Fidmadii way soo ilbaxdo, waxay ku soo ilbaxday wayna qarxi doontaa, meel unbay ka qarxaysaa. Fidmadii Puntland waxaa tiri raalli kama aha, Somalilandna raalli kama aha, dadkii soolla way kala burbureen. Fidmadii fifiladeedi macnaha Saansaanteedii waaba loo jeedaaba, haddaaba loo jeedaaba ay muxuu ahaa fidmadii muxuu ahaa ay soo iftiimaysaaba.
Bal waayahaye ee ma arkayse macnihii anoo 3 daqiiqo aan kaa maqnaanayo, aan kaa dhex gelaynay 4 daqiiqo, fidmada Xamse uu la tegi karo magaalada Laascaanood, wax ugu dhimi karo Somaliland iyo Puntland, ummadda Soomaaliyeed u sharax.
Ha. Maya, horta kuwa horta waxba uma dhigi karo kuwaas, waxba uma dhigi karo. Laakiin fidmada uu la tegayo waa fidmadii uu Raaskamboni la tegay. Muxuu doonayey Raaskamboni? Waxaa ka dhacay, maxay haytoy, dil baa ka dhacay. Waa loo awood sheegtay mooyaane, ciidamadii Soomaaliyana waa lagu laayey, ciidamadii Jubbalandna waa lagu laayey. Awood baa loo sheegto, waxna meesha lagu qabtay, waxna Kenya lagu shubay. Marka maxay haytoy, tiiyoo kale baa la doonayaa, sidii waagaas halkaa ka dhacdo oo kale, meeshaan dadka jooga in la kala jabsho, maxay haytoy, dadka laysku soo diro, fidmo laga abuuro, muxuu ahaa doorashada beenbeenta ah ee Xasan doonayo inuu ku soo noqdo la yidhahdo waa lagu qabanayaa, dadkii wixii kabaqaadoo dhan meeshaa lagu urursho. Laakiin dee iyaga waxaasoo dhani maxay haytoy, duqsiyo urur baa la yidhi, oo ururo ururo haambuji baa la yidhi. Maxay haytoy, waxaasoo dhan uu soo ururiyo indhabararkaa tresafto laga gelinayo. Sababta annagu ma doonayno meel nabada in dagaal laga rido, ma doonayno, ma doonayno. Hadday isku dayaan inay meelo kala faragashadaan, cid walba waa iska celinaysaa. Somalilandna ma dhinaceeda annagu ma ogolin in lagu xadgudbo loo la aado. Maxay ahayd toy, haddaysan iyadu aysan eedadarrada ay wadda iyo Somaliland baan leeyahay, dowlad baan nahay annagu, maamul baan u naqaanaa ka mid a maamulada Soomaaliya oo jira. Hadday muxuu ahaa maxay ahayd toy dhinaca Puntlandna, dee annagu ma doonayno in muxuu ahaa maxalkii midda kale dadkii wada dhashay oo shalay walaalaha oo shalay dhinaca isku hayo shalayto dagaalka Laascanood midka u ahaa, muxuu ahaa oo Puntland iyo Khaatuhu, dadkii baa mugdi la kala dhex gashay oo haddaba mugdi kala dhex galay dadkii Laascaanood ee muxuu ahaa Sool ee shalay midka ahaa oo shalay dhagaxa markii horena wada tuurayay, markii hore xabadda wada ridayay, baa durba madow la kala dhex gasho, hadda laba u kala safanoo baraha bulshada isku caayo, baraha bulshada iskugu dhaaranayo. Marka fidmada uu soo wado waxa weeyaan rifaaladeedii baan u jeednaa. Maxay ahayd toy, wax kaloo meesha uma socdo male, laakiin isagaa ku gubanaya. Waana ogaan doonaa. Aniga hadda ma raba inaan gubashadaas muxuu ahaa ama Laascaanood ha kula dhacdo ama Xamar ha kula dhacdo, isagaa ku gubanaya. Muxuu ahaa dembiyada uu galayo dagaalla Xamse waa mid uu qoran iyo Xasan Shiikhba oonu qorayno inay dembiya dagaal galayaan, oo dembiyada dagaal ay galayaan waxaa ka mid ah muxuu ahaa kii Raas Kamboni baa ka mid ah, kii waxaa ka mid ah Baar Dheere oo laysku diray beel walaalaha oo beesha Sade laysku diray, oo muxuu ahaa qaar la yidhi waa dowladda, qaarna waa ka soo horjeedaan Axmed Madoobe taageersan yahay la yidhi, oo laysku diray. Meeshaa rag baa ku dhintay, dembi dagaal baana ka dhacay, dad baa lagu laayey. Xasan gruubkiisii baana dadkaas laayey oo waana wada ogsoonnahay. Muxuu ahaa galoodha waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo maxay ahayd toy Doolow bay ka dhacday oo lagu kala jabshoo dagaal ka dhacay, aynu ogsoonnahay oo Xasan ka dameeyey. Waxaasoo dhan wax layskugu harayo maa waanu qoraynaa. Maxay ahayd toy, muxuu ahaa dembiyadaa dagaal oo dhanna waxaa galay muxuu ahaa Xasan baa galay, sababtoo dadka uu la dagaalamayo Al-Shabaab ma aha. Al-Shabaab waa niman urur oo hubaysan oo caddaystay, laakiin meelo nabada intii la tegey in dadkii qori la iskugu dhibay oo la isku diray waa dembi.
Aad iyo aad. Cabdisalaan, waxaan u malaynayaa ma arkayse qadka waa uu ku jiraa, laakiin ma arkayse waa uu Cabdisalaan nala socotaa?
Waa ku maqlaya macalin, waa ku maqlaya.
Ku soco, ku soco.
Halo. Halo.
Ku soco.
Ha macalin, waa hadlaya wixii oo dhan meel cilaa baan ku waday.
Maya, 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 life tahay, ku soco, ku soco.
Ha, waxaan mooday waxaan daldalayo dhan inaan meel cilaa ku daldalayo marka haddii lay maqlayay oo la dhegeysanayay.
Maya, cidlo ma jirtee, ku soco, waa lagu dhegaysanayaa, kala jarin.
Alxamdulilah. Marka anagu waxaan rabnaa dembi inaan cidna dembi laga gelin, Soomaalinimadii la soo cesho, nabad la raadsho, nimanka Al-Shabaab iyo Daacishna la iska qabto, waddanka in la xasiliyaan doonaynaa. Marka see lagu xasilin karaa haddii Xasan wato, haddii Xasan iyo Xamse ay isku dayaan inay ay boobaan, hadday isku dayaan, waxa weeye de international communitygan ku dacweynaynaa inay dembi dagaal galeen, waxay doonayaan ay dhibaato ka shaqeeyeen, wixii Al-Shabaab ay ka galeen ama wixii kaloo dembiye oo ay galeen waxa weeyaan waa lagu maxkamadaynaya, waana u qoran tahay.
Waaya.
Meelo badan oo nabada bay dagaal ka rideen oy ummadda isku direen, hadday ka shaqaynayaan.
Waaya cab
Hadda dagaalka ka socda oo Sacad iyo Leelkasa isku dhammaadeen oo ka socda meesha la yidhaha Jicboor, Xasan baa dabada ka hurlay. Horey baan u sheegay in meeshaas uu fidmo ka wado. Marka waxaasoo dhan waa u kaydinaynaa, waana u ururinaynaa. Dagaalkaas waxaa loo qaboojin waayey oo loo damin waayey.
Oo maalo loogu waayey muxuu ahaa Xasan baa ku dhex jira, muxuu ahaa dad badan oo muxuu ahaa dad abaar jooga oo maxay ahayd toy masaakiina oo xoolo dhaqataa ayuu isku laynayaa, muxuu ahaa gobolka Mudug, muxuu ahaa koonfurtiisa. Marka waxaasoo dhan isagaa ka shaqaynaya, waa criminal. Waxa weeyaan midka la leeyahay Hebel Shuluq ayaa wakiil uga ah dagaalkaas oo hurinaya. Waa la wada ogsoon yahay, hubka isagaa keenay, muxuu ahaa waxa dhan isagaa keenay. Maxay ahayd toy afar laba baabuur buu intuu tusayeen gurmad baa uga dhigay Shabeellada Hoose. Waa been, wixii dagaal buu halkaa ka hurinaya, ciidamadii xag wax ka jira male. Waxa weeyaan dagaalkaas loo maaro waayey oo muxuu ahaa Galmudug u maaro weynay, Puntland u maaro weynay, muxuu ahaa dadkii waxgaradka intellectualka u maaro waayeen. Waa dagaal Xasan hurinayo, waanu jeedna aakhira iyo adduunkana isagaa la weydiinaya, isagaa sababtoo kitaab u maray ummadda Soomaaliya.
Waay Cabdisalaan, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay gabadh soo halgantay oo Laasacaanood ka dagaalantay, dhagaxaan tuurtay oo abaabushay oo la yidhaha Fahimo Quuje ayaa waxay maantay tiri Xasan Xamse Cabdi Barre Laasacaanood uu imaanaya, cid u diidi kartaana male, Asad Diyaanana uma diidi karo. Ayaan dhoweyd waxaan sheegnay marka Asad iyo Xamsena inay isdagaashan yihiin, dagaalkii maantay inuu bannaanka soo baxay, iyadaa xataa baraha bulshada timaaday. Marka haddii dadkii u dhashay magaalada Laasacaanood ay leeyihiin saaxiib Xamse annagaa u baahan, marka macnihii sow kama dhigna marka in Xamse uu tagaayo Laasacaanood cidna aan u diidi karin?
Horta gabadhaa soo qaatay waxaasu islaan aadyaana wadi weydiinayso ina Baarqab wa ina Baarqab ina maxaa la yidhahdaa heblaayo, maxaa la ii sheegay islaanta Jawhar Baarqab miyahay? Maxaa la yidhahdaa islaanta Xamarka
Jawaahir Baarqab baad ula jeedaa, Marwe Jawaahir.
Jawaahir Baarqab, ha, Jawaahir. Horta iyada iyo Jawaahir Baarqab waa isku mid. Islaantan waa iska hadashaa, waxa weeye hadalkeedu hadalka ina Baarqab oo kale kama duwanaa. Hargeysay joogi jirto lagu qabi jiray oo baarlamaankooda ay ka mid ahayd. Laascaanood bay markii dambe ka mid ahayd, haddana Puntland bay ka mid ahayd, hadda Xansa mushahaar siiyo Kenya ku siiya. Laascaanood waa laga masaafuriyey markay dhibaato iyo isku diris iyo balaayo ka shaqaysa. Marka islaantan waxa weeyaan iyadu waxbay isku malaysaa, laakiin waxba yahay weeye, islaan iska hadasha weeyaan oo hadalkeedu without controlling weeye. Marka ciddii maxay ahayd toy hadal inay diyaanaya xataa haysato lagu xamanayo lalahaa wiilka isagaa ka dhalay. Marka islaantan marka hadalkeedu wax qabada uu leeyahay, wax qabada uu leeyahay oo wax laga qaban karo oo wax laga qori karo maahan. Marka anugu hadalkeeda waxaan u arkaa waa imaan karaa iyo ma imaan karo, waa qof iska hadasha weeye. Iyadu fidmo wala way tahay bilxaqiiqa markii laga hadlo, fidmo wala fidmalo wala way tahay. Maalin dhow Hargeysaan u socdaa bay lahayd oo muxuu ahaa ay la dagaalanto raggoodii oo mayda ay ku dul heesaysay ayay lahayd waan u socdaa. Muxuu ahaa shalay muxuu ahaa Khaatumo kasoo tugto Puntland Garow way joogtay. Maxay ahayd toy Khaatuma nadaaf bay yidhahdeen dadkaas kaga kaaya dirin oo markay fidmo iyo balaayo ka shaqaysay. Hadda ka hor Ayuub xataa oo nin maxay ahayd toy hadalkiisu uu yahay nin baraha bulshada ka hadla oo maxay tahay dee qofka markay baraha bulshada aad ka baxdid. Hadda aniga Cabdisalaana waxaan ku hadlaya xadiis maaha, dadna waa dhibsanaya, dadna waa u sacbinaya. Bilxaqiiqa markii aniguna dadku say rabaan u hadli maayee, aragtidaydaan dhiibanaya bilxaqiiqa markii runta laga hadlo wey. Marka isaga ilahayd ma imaan karo ilaa iyo garaadadii ay gaartay. Marka islaanta waxaysan hayn bay isku malaysay. Maxay ahayd toy hadalkeeduna Xamsena waxba uma qaban karto. Xamse waxay u qaban karta male, waxay u qaban karto oo ku soo kordhin karta male, iyadaaba
Laakiin Asad Diyaana Asad Diyaane anaa wax ka dhigay dhahda iyada.
Anaa wax ka dhigay maaha, maxay ka dhigi kartaa? Iyadu ma wax noqoto horta, iyadu waxaa noqoto markay cid wax ka dhigayso guriga ay ku dhalato Laascaanooda laga masaafuriyo oo masaafurus kaga maqanto. Marka hebel baa wax ka dhigay, adigu wax noqo baad, adigu taliyaha ciidamada noqotay. Xasan waa ninka la yidhahdo Asad waa taliyaha booliske, taliyaha booliska adigu maa noqoto wax dhamaysatay haddaad cid wax ka dhigaysa. War dadkan Soomaalida waa iska hadlaan, ma ogtahay? Qofku inuu iska hadlana waa laga fiican yahay. Anigu Asad ma taageero, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Anigu hebel haddaan wax ka dhigayo, aniga Cabdisalaam halkaa ka qaylinay haddaan idhaa hebel baan wax ka dhigay ama macallin ku lugeeyaan wax ka dhigay, soo dembi maahan, cid aan wax ka dhigayna male. Marka qof iska hadla wey, af waa kana mayla kacamay bay tiraa, afka waa laga hadlayaa, laakiin maxay ahaytoy ma jirto. Iyadu waxay noqota Xamsa wuxuu u qoray maaqa 500 iyo waxay tahay oo dollar ay ku qaadataa masaafuriska oo meesheeda ugu soo dhaca. Si aan information ku maqlay waayo, beenna way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Marka 500 baa ka hadlinaysa. Marka qof itaalkeeduba 500 yahay, muxuu ahaa hadalkeedu qabad ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh Ma arkayse macnihii wakhtigiisii uu ula wadaagay stuudiyaha iyo shacabka Soomaaliyeed oo qadka ku jira.